Barnaamij la yaab iyo waxay ku dirayaan adduunyadanba sawka la yaab ka dhammaaday maaniyo. Wallaahi bilaa shaqatan dhaanta. Imika markaan meeshii stuudiyoogii ku noqdana waa inaan idhaha haddii iga bedela shaqadan socon mayso. Waxaan la yaab iyo aanu garan maaye. La yaabkuu dunidu ka dhammaaday, mar la yaab baa ku harsan. Ninkaasna maxaa ammaanoo siyaasiga caanka ahayn adaacadow abakaali siyaasi kaalay. War siyaasi, ii waran siyaasi, ii waran, xakaad ka dhacday? Miyaad nooleed?
War waa khayr, waxaas lahaa cidku garanaysaa magaalada ma joogtee.
Inaa siyaasi xakaa ku Tana mari.
Maamu dadka ay maqashiine. Xageenu qabanaa?
Siyaasi baryahan iyo baryahanba horta niyo baryahan waxbaan duuduubi jiro wani TV xagaan ka shaqeeyo xorriya la helaa, ma garanaysa?
Ma suxuufi baad?
Suxufi baan noqday. Miyaad ii warkayga haynba?
Marka aniga maxaad i weydiinaysaa? Anigu iminka siyaasina ma ihi, waxa waa iskaga dhex baxay.
Ina mari yar baan kaa dubaya.
Iminka hawdkaasaan in halaa iskaga dhaqdaa iska joogaa. Maxaad markaa anigu siyaasi baan, maxaad siyaasiyiinta iyo dadkaa u doonan wey?
Mayna mari, barnaamij baan wadaaye.
Maad iska kaydin waad yaabi doontaa niyow.
Barnaamijkan wado ayaaba siyaasiya, barnaamijka layaabka dunida.
La yaabka adduunka.
Layaabka adduunka.
Amaad ka dayn?
Ka dayn maayana mar adugu.
Ina mari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaashada qiimaha iyo qaayaal iyo xushmadii karaamadahu weleena daawanayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeena layaabka adduunka oo alaabaad ka dheehataan shaashada caalamiga ee Xoriya 24 TV. Barnaamijka layaabka adduunka maanta waxaa ku martiya stuudiga Xoriya TV siyaasiga caanka, Siyaasi Daacad, oo iminkana la yidhaahdo siyaasiga yaaban. Siyaasi, kusoo dhawow Xoriya TV.
Waan dhowey, suxufi.
Sidoo kale waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka layaabka adduunka, maadaama aad ahay siyaasi caan ahaa in muddo 16 sano laga joogo. Siyaasi, ma la odhan karaa dadweynaha reer Somaliland waxay isla dhex marayeen siyaasigaasi aan 16 sano la arag, malaa uu dhintay mise dabadda ayuu jooga? Bal siyaasi, ka warbixi xaaladaas.
Iyadoo horta waa su-aal wanaagsan, laakiin anigu dabadna umaan dhoofin, dee manaan dhiman oo Ilaahay taydii kamu dhigin. Markaa anigu laba fooqna maan dhisanoo gaadhi yar maan iibsanoo meelahaana maan degin, in yaroo halaabaan hawdkaas kaga dhaqda. Kowdhe, siyaasiyiintan iyo siyaasadda Somaliland waxaan imika uga dhex baxayna saddex qodob baynu u qaybinaynaa.
Sax, maxay kaliya saddexdaasi qodob?
Waa kow, siyaasad kooxaysan,
Kooxaysan,
siyaasad qabyaaladaysan iyo siyaasad shilimaysan oo laakiin aanay waxba uga hoosaynin kursigaa ku fadhiiso fuul waxaan ahayn aanay u hoosaynin oo qorshe ah.
Saddexdaasi arrimood ayaad uga baxday baa la odhan karaa siyaasaddii aad intaasi kusoo dhex jirtay.
Ha, iyo dadkii oo wadaniyadii ka dhammaatay oo qabiil wax ku doora.
Hagaag. Siyaasi, intaasi oo siyaasi, waxaan kaloo 16 sano ayaad ka maqan tahay siyaasadda beesha caalamka iyo siyaasadda Somalilandba. Intii kaa dambeysana Somaliland waxay wadahadal la furtay dowladda Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa si wadahadalkaasi ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday?
Suxuf waa runtiisa dee, wuxuu ku sheegay ninka.
Waa balookaada lama gaadhin. Waxaan ku idhi, horta waa si wanaagsan, laakiin anigu ma arko wax laydhaa Soomaaliya imika. Horta Soomaaliya innagaa dowladnimada ka hor qaadanay 1960kii, 26kii bishii Juun ayaynu qaadanay dowladnimada. Calankan buluuga imika Soomaaliya haysatana halkaa beerta xorriyadda laga taagay. Inagoo dowladda oo dhisan oo calan sidana iyo xorriyad baynu ula tagnay Soomaaliya, waynu ku biirnay oo walaaltinimo iyo muxubo iyo kalgacal baa ina qaado inoo geeyey. Kowdhe.
Waa runtiisa halkaa.
Markii dambena waynagii waxayni kala soo noqonay, ma garatay niyow? Dee waxayni markaynu kala soo noqonay ila beesha caalamku way oged. Horta beeshan caalamka la sheegaa siyaasi madadaan waxba fahmaynba, ma cid baan waxba gaadhsiin, miyay inagay naxaasidayaan? Eeg, way ogaayeen inaynu calanka uga tagnay, inaynu waxayni kala soo noqonay. Markaa waxa weeye iminka waxaad maqlaysaa Jubbaland, Jikaarland, Dhagaxland, Ciidland, 69. Eeg, iminka Deeqaland iyo Nimcaland unbaa hadhay.
Runtiisa.
Jubbaland, Jagaxland.
Waa balukaada adugu. Waa balukaada, maxaa ku
Kowdhe, ilaa Jiingadland ilaa Jubbaland. Kowdhe, isku soo wada duuba wuxuba waa Jikaarland gebigooduba.
Gebigooduba.
Markaa waa Jikaarland iyo Somaliland baynu iminka kalana. Kowdhe. Markaa waxa weeye beri baa waxa dhacday nimankaa sheekadooda horta waxay u eg tahay aniga ila eg tahay. Beri baa waxa dhacday miyigaasaan joognay, ciyaal baanu ahay. Ciyaalku markay maaragtay bilaa surwaalka yihiin dee intan la aleegi.
Ya.
Haa, dabeetana in adeer buuriyadaasaanu iska xidhnaa.
Hay, idinku ciyaala.
Haa, xadhig baan isku jiidnaa. Dabeedna anagoo maalintii o dhan buuriyada iska xidhxidhayno, kolba mid xadhigga lagu jiidaayay ayaa habla yararoo dhaldhashay noo yimaadeen. Markii hore wadayna maanu ahay. Kowdhe, hablihii baa yidhi annagana buuriyada naga xidhoona hogaamiya.
Waa hagaag.
Kowdhe.
Waa runtiisa.
Dabeetana waxaa dhacday, hablihii baanu siri haddaba ka xidha buuriyada hogaamiya, bal waa tana xadhiguba makuu qabanaya.
Inaa lilah.
Kowdhe, markaa nimankaa waxaa leeyahay sheekadoodu waa xadhiggaanu qabanayn.
Xadhiggaan u qabanay.
Xadhiggaan u qaban waayey dee.
Bismillah.
Kowdhe.
Haye siyaasi.
Horta taasi waa taa.
Waa taa.
Haa.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa siyaasi, ninkani isna kula socda ma bodyguardkaaga khaaska ilaa intaad siyaasadda ka baxday waa lagugu daba arkaysa, waa ku daba socda? Waxaa lagu tilmaami karaa ninkani shakhsiyad?
Tani inaad aro ninkani meel allaala meel uga raacaan ugu garan maayo, laakiin haddii laga tegi waayo, horta anigu waxaan la soo shaqeeyey dowladdii Cigaal iyo tii Cabdiraxmaan. Sidaad sheegtayna muddadaa 16-ka sanada ah ayaan ka maqnaa siyaasadda.
Anigu war anigu soo jeestay, soo jeestay. Anigu waxaan jiray guddoomiye danyarta. Marka danyarta bartii la qabtay, waa ninkan oo cadhooday, la cadhooday, waan raacnay.
Ninkan oo markaasi siyaasadda ka baxay Oo maxaa kugu kalifay baa la odhan karaa inaad
Haa, waan raacay. Marka ninkan waxaan isku raacnay, ninkan waa aqoonyaha maca.
Mise qabiilaysi baad ku raacay?
Mee aqoonyaha weyn, ninkan siyaasadda ka shaxaaday anigu.
Siyaasadda doonaysaad ka
Habeentu Maraykanka in laga iibiya ninkan.
Haye.
Saku ninkan Soomaaliya oo dhan baa ilaashan gebigiisa maskaxdiisa.
Gebigiisa.
Ninkan waa aqoonyahan.
Adna markaa
Saasaan ku raacay ninkan, aqoontan ka shaxaaday anigu.
Aqoon shaxaadis baa tahay.
Haa.
Waa caadi.
Ninkani ilaa berigaa wuu daba socdo, wax allaale iyo wuxuu anigu garan maayo. Kowdhe.
Iskamana-
Xitaa halahaygu ila raacayo, hawdkaasaanu dee wada joogno.
Wad wada caana dhantaan.
Gela canaan ka dhana.
Midda kale, imika beeshan caalamkee la sheegayo, haddaanay halahaasi iga lumayn oo ciidan kaga tagaan helayo, anigu anaa kasoo dhaadhicin lahaa oo inta burkayga gaaban la dhex tago odhan lahaa: beesha caalamkay, Ilaahay ka baqa, waa ogeydeen inaanu calankan uga tagnay, magacana miyaanu uga tagnaa? Miyaydaan dad caadi ahayn? Dee waxaanaa wadaa Ilaa cid wax fahansiisa bay waayeen.
Waa hagaag. Ay waay.
Haa.
Siyaasi, ma loo bal ma rajaynaysaa inaad mar kusoo noqoto siyaasaddii aad intaasi 16-ka sano aad ka maqnayd?
Niyo waxa weeye, haddii laga tegi waayo nimankan siyaasiyiinta, horta shuruud baan ku xidhaya soo noqoshadayda.
Sax. Shuruuddu maxay tahay?
Waxa weeye, dadkan shacabka ah hadday wax fahmaan ay wadaneeda kusoo noqoto, intay dhangada gaagaaban qaataan, ay xaggaa iyo xaggaa magaalada kala gelayaan, wixii siyaasi loo gartaba xaggaa iyo xaggaa laga marayo, la duubayo sida xoolaha oo xadka laga tallaabinayo, anigu waa soo noqonaya, siyaasaddii waan ku soo noqonaya, ma garatay?
Aqoon saxiifi qor u waa runtiisa.
Laakiin Iminka war noo kaada adeer, bal runtu waa haaye, waa caadiye. Kowdhe, iminka xildhibaanada golaha deegaanka ugu yar, kowdhe, inkastoon malanaya kuwan madaxweynuhu baynu ilaaway oo la yidhi 10 jeer bay muddo dhaafeen, kowdhe. Nin walba shan fooq buu leeyahay, toddoba gaari oo cadcad.
Waqtigooda dhaaf. Haye.
Ma garatay? Waa xoolihii dadkan danyartaa iyo masaakiintana ninkan uu guddoomiyaha u yahay, caadi maaha malaha.
Toddobada gaari. Waa guddoomiyahana.
Kowdhe, markaa inaan waxaan ku weydiiyey, siyaasiyiintan iminka jooga ma wada O plus baa wuxuu niyo siyaasiyiintii A plusta ahaa ama ee mufakerka ahaa ee aqoon-yahanada ahaa ee aqoonsiga soo dhicin laha? Midda kale, Somaliland aqoonsiganay deedayso dee marbay adduunyadu siisa, kii horena meel buu ku baaraxoobu yaallaa. Marka anigu waxaa leeyahay, war malaa dadkeenana caadi baanay ahayne, aqoonsigeennii hore ee aynu 60-kii qaadanay Ee baarixiga noqday dee dhaskaa laga tumaa la soo noolay waa sideeniyo.
Dhaskaa ka tunta. Waa saas.
Ma garatay?
Waa hagaag.
Midda kale, inaadeer siyaasiyiintan wadanka ku noolaan waxaan umalaya A plus way ka dhamaatay. Waxaan umalaya waxa waa wada B plus oo baadhayaal bay ku wanaagsan yihiin, dee saldhigyada ha la geeyo, meesha noo baneeyaan.
Ood soo sharaxay adu markaa.
Anigu madaxweyne waxaan noqonayaa Kowdhe.
Madaxweynuhu sharaxaantii ninka oo runtiisa.
Baybay baan ku noolaanayaa ama bas, dadka qaar bas sida u yaqaanaan, aniga xaaskaygu, anigoo madaxweynaha. Kowdhe, macal wufuudda inoo timaada iyo dadyowga, anigu waxaan kusoo dhameeyayaa gaari ximaaro iyo geel awr la fuushan yahay iyo fardo, sababtoo ah dee gawaadhi qaaliya xaquma Dadkan danyartaa baan wax ugu qabanaya.
Iyo kaariyon labadee.
Oo ninkani ka mid yahay.
Kaariyonlayaashaasaan ku canaya baad kusoo dhaweynada.
Kani waa abu khafiifaan kama malanaya, maskaxdii ay gubataan filaya.
Waa hagaag.
Caadi baanu aniga saxafi.
Waa hagaag. Siyaasi, waxaan maranaa guntii iyo gabagabada barnaamijkeena. Waxaan ku weydiinayaa iminka iyo haatan, sidee baad u aragtaa bal horumarka baahsan ee Somaliland gaadhay?
Inaad waa su-aal wanaagsan. Horta been dee lama sheege, fooqyo dhaadheer waynu dhisana, maasha Allah, waxoogay dadkuna way noo yaro bateen iyo jaamiciyiintu yow, laakiin anigu waxaan u arkayaa siyaasadda Somaliland, Allah u naxariista, waa ka gaari yaraa doonbad waan ku asqowday oo jiinkii ka duqeeyey. Anigu waxaan qabaa inaynu maanta taa fuushannahay oo doontu dhinaca allaala dhinaca u socotaa inaan garanayn, kolba dhinacooda noola sabaynayso.
La saaran yihiin.
Kowdhe, haa. Markaa waxa weeye, Anigu anigii kuu sheego, siyaasadda hal shardi baan ku xidhaya. Halkaa shardi aan ku xidhaya waxa weeye, war dadkowma wadaniyadda idinku soo noqota oo dadkaa iska duubta ilmaada reyaal oo xadka ka tallaabsan nimankaas sida xoolaha, mise niyow saa idiin haysto dee sida xoolaha dulinku u cuno idiin cunay. Hadday dadka wadaniyadda kusoo noqotay nimankaa iska duubaan, aniga aqoon-yahano badan oo kale oo qaarna beerafalatayin, qaarna xoolo dhaqatayin oo meelaha iska joogaan, riiraac baa sidaa yidhaa, lamayna bahashi baa sidaa tiri, caynkan ree hebel yeeli mayno. Waxaan leeyahay, war Ilaahayna ka boqo, aakhiradiina u tudha. Dadkan masaakiinta iyo danyartan xamaalanaysana ha kaga ciyaarina maskaxdooda iyo qalbigooda wanaagsan Ilaahay siiyey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa bilaahi tawfiiq.
Waa baaqaaga ugu dambeeya.
Haa.
Waad mahadsantahay.
Ahliibaa ayo, waan iskaga baxayaa magaaladii.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Suldaan Cabdifataax Saciid Maxamed Layaabe. Waana barnaamijkaas waxa waa barnaamijka Layaabka Adduunka ood ka dheehanaysa shaashada caalamiga Xorriya 24 TV. Waa hagaag, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Wahalayaa.